Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey siyaasi Khadar Guun Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee waddanka Kanada. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal kaga hortegay wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Silaanyo, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye, salaadiin iyo dadweyne kale. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii soo dhoweysay siyaasi Khadar Guun.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay xubnaha ku yimi xisbiga Kulmiye si ay u kaalin uga qaataan doorashada soo socota ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaysa, siday isu garab taagi lahaayeen ololaha xisbiga Kulmiye, siday waxa weeye u noqon lahaayeen muraaqibiinta, siday u noqon lahaayeen campaigneriska waxa weeye gobollada dalka Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay xubnaha kala duwan ee aan anigu runtii ka garanayo Axmed Maxamed Cige.
Xubnaha maanta yimi waxa ay gurmad u yihiin guushii Kulmiye, waxay gurmad u yihiin waxqabadkii dalka Kulmiye ka qabtay 7dii sannadood, waxay gurmad u yihiin xilka mar labaad inuu Kulmiye ku guulaysto oo dalku horumar gaadho ayay u soo gurmadeen.
Nabadqab ku timaadeen waddankiinnii, xusbigiinnii, dalkiinnii. Kaambaynka imaka socda ee doorashada madaxweynaha ee xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, insha Allaahu bidmillaahi kariin, oo aynu ku guulaysan doonno, kaasaa u soo diyaargarowdeen.
Ku soo dhowaynaynaa xubnaha qaaliga ah, siyaasiyiinta qaaliga ah, madaxda xisbiga ee ka kala yimi waddamada dibadda meelahooda kala duwan, hadday tahay Amerika, hadday tahay Kanada, hadday tahay Ingiriiska iyo meelaha kale xubnaha nooga yimi. Runtii waxaannu aaminsannahay xubnahan inay yihiin xubnihii muhiimka ahaa ee ka qayb qaadan lahaa doorashada maanta aynu inoo bilaamaysa dhowaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Khadar Guun, isagoona ka warbixiyey ujeeddada imaantinkiisa dalka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya dhammaan Kulmiye Campaign Group, ahna guddoomiyihii Kulmiye Campaign Group. Waxaa halkan iyaguna maraya qurbajoogtii oo aan tiro lahayn oo London iyo runtii ka timid ilaa North America. Waa la soo socdaa. Xusbigan waa xusbi maanta loo soo gurmaday, waa xusbi lagu midaysay maanta waxgaradkii iyo liidkii Somaliland inay maanta ku hubsadaan mar labaad talada inuu qabto. Mujaahid mujaahid ka dambeeye weeye, mujaahid kale sii daba taagan yahay. Waa naruuro u muuqata Somaliland. Annagu waxaanu Somaliland ku aaminaynaa ninkii dhiiggiisa u soo shubay baanu ku aaminaynaa talada.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.